Adduunyada nabadda waxay ka horraysaa cibaadada, waxaa ka horreeya amniga, amnigaa ka horreeya. Waa maalintii aan u istaagnay howlgalka looga saaraya Shabaab Soomaaliya, welina qabyada ah. Waa sanad guuro maalintaas ay 2 sanaa noo go'day. Waryaada nimanka gobollada xukuma oo isteydada xukuma oo degmooyinka xukuma, oo ninkii tuulo xukumaaye tuulada xukuma ha banneeyo, cadowga ha ka sifeeyo. Kii degmo xukumaaye degmada xukuma ha ka saaro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah subxaana wa tacaalaa ayay mahadi u sugnaatay maalinta ciidda iyo farxadda iyo raanrayntaan aan ku jirno amuuraheennana noo suuro geliyaan mahad u celinaynaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa dadka muslimiinta ah maalinta ciidda, kuwa waajibka gudanaya xajka jooga iyo kuwa fursaddaas aan helin ee adduunka ku nool, khaasatan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha inagu kulmiyo ciiddan ciiddeeda kale caafimaad qab iyo dalkoo nabada, iyo dalkoo nabada. Adduunyada nabadda waxay ka horraysaa cibaadada, waxaa ka horreeya amniga, amnigaa ka horreeya. Dalka nabaddiisa muhiimad gaara ayay leedahay. Ilaahay dalka ha inoo xasiliyo. Waxaan rabaa oo kale inaanu mahad celiyo ciidamada difaaca deegaanka ee la yidhaahdo Macawisley Soomaalidu u taqaan. Ayaan waxaan doonayaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Sababtu tahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukru calaa waajib. Isnati ma jiraan wax la yidhahdo shukru calaa waajib. Qof kasta oo aadamiya oo wax qabto waa in loo mahad celiyo, waa diiniyan in loo mahad celiyaa. 16-ka bisha Juune hadda aan ku jirno waxay sanad guure ka tahay 16-kii bishii 2022, bishii Juun 16-keedii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu dhinacayga fadhiyo nin la yidhahdo Garaal Camey oo garanaya meeshaan marna aan garanayo. Waa maalintii aan u istaagnay howlgalka looga saaraya Shabaab Soomaaliya, welina qabyada ah. Waa sanad guuro maalintaas ay 2 sanaa noo go'day. Maanta 2 sano ayay dadkaasi waxay ku jiraan dagaal, maray weerar ku jireen iyo maray difaac ku jiraanba. Way mudan tahay in la maamuuso maalintaas. Maalinta maantaan joogno in la maamuuso way mudan tahay. Biayu sabab? Waa maalintii rag yari inta fekereen ay u bareereen inay dadka kale gaarsiiyaan risaaladan cadowga sidii la ysaga dulqaadi lahaa. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Mahaddaa Rabbi baa leh, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u ducaynaynaa raggii nooga shiida dagaalkaas, waa u ducaynaynaa. Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahow naxariistaada janno sii, Ilaahayow qabriga u waasici, adaa awoodee. Waxaa kaloo in loo mahad celiyo mudan ciidamada xoogga dalka iyo madaxda sare ee dowladda ee nagala qayb qaatay howlgalladaas. Runtii madaxweynaha jamhuuriyaddu hadduusan ku dhiiran lahayn dhawaqa ka soo yeeray maalintaas, annaga lafteena hididiilana ma gashay. Ayadoo aan xukuumadi dhisnayn ayuu wuxuu ku dhawaaqay Shabaab in dagaal lala galo. Waxaan ku dhiiranay ilee dad wuxuu cidduu la hadlaya waa garanaynaa, waa Soomaali, annaguna Soomaaliyaan ka mid ahay. Waxaan uga jeeday howlgalka oo ii dhinac yiilay la dagaalanka Shabaab. Dee Soomaaliya meel cidlaahi ma jirta, meel walba qofaa xukuma soo maa. Meesha anigu aan xukumo inaan ku dhiirado, si nin waliba meeshu xukumo ugu dhiirado. Weli laakiin doorkaasi ma buuxsamin, ma buuxsamin doorkaasi. Waxaa laakiin jiray weli fursad. Waryaada nimanka gobollada xukuma oo isteydada xukuma oo degmooyinka xukuma, War ninkii tuulo xukumaaye tuulada xukuma ha banneeyo, cadowga ha ka sifeeyo. Kii degmo xukumaaye degmada xukumaha ka saaro. Kii gobol xukumaaye dadka ha kaalmaysto, gobolka xukumaha ka saaro.